Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada wariya wacalan idinka hayno carre edeg waxa ugu dooroon gabadh dhowr iyo 20 jir ayeeyo ku noqotay oo eedadaba qaaday waalidkeed. Ra'iisul wasaarihii Sri Lanka oo loogu daatay buulhungurigii uu ku hooyan jiray. Duulka takfiirka lagu sheegay oo ku soo badanaya gobolka Togdheer. Ruushka oo u jaamaynaya iscasilaadda Boris Johnson. Ra'iisul wasaarihii hore ee Jabaan oo saanta laga hogay iyada oo la warshameediyey. Wadaad ku eedeeya xukuumadda Somaliland inay ka fogaatay diinta Islaam la yidhi. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool galbeedka gobolka City oo ku ciidaya dagaalo ay kaga soo horjeedaan Canfarta ah iyo guddoomiyaha urur siyaasadeedka SBB Xagla Toosiye oo ka hilaacay Buuhoodle. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraad ayaan idiin haynaa, ku soo dhowaada barnaamijkeen. Ugu horrayn daawade, afa magaceeda lagu sheegay Rihaane Maxamed oo ku nool deegaanka Daasaneesh ee dalka Itoobiya ayaa sheegtay inay ayeeyo ku noqotay 20 gu iyo googo sano. Waxay sheegtay in loo soo ardaa dhig tegey markii ay dabka ka baydhay ama lasoo doonay. Waxay sheegtay inaan loo sheegin ninka lagu malgabay oo da ahaan intuu doono ka weynaa. Waxay sheegtay inay ogaatay 2 gu iyo 2 dayrood kadib in ninkaa dunta loogu xidhay. Waxay sheegtay in iyada oo 13 jir ah lala aqalgalay oo loo gangaamay gaaf iyo aroos. Waxay sheegtay in hal sano kadib iyada oo 14 jir ah ay ilmaheedii curad dhashay. Waxay sheegtay inay waantisaba 2 gu kadibna inay gabadh labaad dihatay. Iyadoo hadalka sii wadata afadani waxay sheegtay in gabadheedii ay ku dhacday lugta lugteedii, maadaama da'dii loogu soo geed fadhiistay mid la mid ah lagu soo doonay. Waxay sheegtay in iyadana la bixiyey oo laga dhiibay 10 neef oo lo ah, maadaama reeraha xaggaa deggan ay qiimeeyaan meesiga lo la yidhi. Waxay sheegtay in dhoocishaa yar ee ay dhashay la guursaday iyadoo 13 jir ah, taasoo 14 jir markay ahaydna ku curatay gabadh kale, sidaana ay ugu biirtay duulka ayeeyo la yidhi ee laysaga naaro sida shaydaanka. Waxay sheegtay Rihaane Maxamed in ayeeyo ay kaa xigto hore oo aad u guursato iyo neefaf lo ah oo lagaa dhiibo. Waxay sheegtay in dhibaatadaasi ay weheliso ganacsi lagu kala gadanayo dadka iyada oo lagu jiro gooshkii madooba. Waxay gabadhani eeda u jeedisay dhinaca kale waalidiinta, iyada oo intaa ku dartay inay aad uga xun tahay maadaama oo ayeeyo iyo macooyo ka dhigeen iyada oo dhowr iyo 20 jira, isla jeerkaasna ay la tiigsan doonto geedaha garta lagu noqo ama maxkamadaha. Waxay sheegtay in waxan ay u soo jiiday sanbabhagale neefaf lo ah oo aan 10 gaadhin. Iyaguna wararka ka imanaya Daanbari ayaa sheegaya in lagu gabanwaray dalka Jabaan, gaar ahaana magaalada Naara oo hilaadii 300 oo adhay foof u jirta magaala madaxda dalka Jabaan ee Tokyo, ra'iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Shinzo Abe. Wakaaladda wararka maacuudisa ee Reuters ayaa soo gasangeertay taswiir muujinaysa wax yar ka hor intaan gacanta lagu dhigin ninka lagu tuhunsan yahay in la isaga soo dhigay dilka Shinzo Abe. Waxaa la arkayay iyada oo meeshii qiiq iyo uuro isku xidhay, iyada oo ninka labada gacmood laga buuxsadayna uu lalansanaya daba jaariye. Duulka biyays la yidhi ee dalka Jabaan ayaan weli dhayda ka caddaynin waxaa ninkani ku toogtay ra'iisul wasaaraha, iyagoo biniixiyey inuu hayay nac ka dhan ah urur gaara. Haddaba Shinzo Abe ayaa ahaa ra'iisul wasaarihii ugu muddada dheeraa ee soo hogaamiya dalka Jabaan, waxaana lagu xasuustaa siyaasadihiisa arrimaha dibadda iyo dhaqaalaha oo uu wax toox leh ka qabtay. Shinzo Abe oo madaxa ka gooyey 67 gu ayaa tiraba laba jeer ku guulaystay jagada ra'iisul wasaarenimo ee dalka Jabaan, isagoo hogaaminaya xisbiga la dhaho Ladaba. Muddaxileedkiisii ugu horreeyey waxa uu qabtay bilowgii gugii 2006, iyadoo gugii ugu horreeyeyba ay ku kaceen duufaanno siyaasadeed oo ka dhana xaaladiisa caafimaad. Shinzo Abe waxaa awow ugu toosnaa baa la yidhi ra'iisul wasaare hore Nobusuke Kishi, isagoo ka soo shaqeeyey birqalax samaysa biraha dhismaha ka hor intii aanu ku biirin siyaasadda iyo xeeladaha dalka Jabaan. Shinzo Abe waxaa baarlamaanka loo doortay gugii 1993-kii, isagoo oo noqday ra'iisul wasaarihii ugu da'da yaraa ee Jabaan, maadaama da'diisu ahayd 52 sano, gaar ahaana dagaalkii labaad ee dunida. Waxaa mar labaad loo doortay Shinzo Abe ra'iisul wasaare gugii 2012 ilaa 2020. Marka labaad ee wambarka lagula itaalay Shinzo Abe waxaa ku soo beegmay xilli dhaqaalaha dalka Jabaan uu hagaasay ama baraashishiiyey, isaga oo la gola yimi qorshe kor loogu qaadayo dhaqaalaha dalka Jabaan. Shinzo Abe waxa uu kaalin weyn ka qaatay inuu dalka Jabaan ka soo kabto kana soo doogo dhulgariirkii weynaa iyo duufaantii gugii 2011 ku dhufatay dalka Jabaan, taasoo isu la gelisay in ka badan 20,000 oo qof oo madax madow.
Iyadoo duufaantaasi waxyeello u geysatay xarunta lagu dhacarooriyo sunta waabayda iyo dhiro dhabatada nukliyeerka loo yaqaano ee Fukushima. Si kastaba ha ahaatee, Shinzo Abe ayaa kursigaasi iskii ah uga huleelay gugii 2020 kadib markii laga wareemay mindhicirada. Iyaguna daawade, weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Ee wararka ka imanaya qaaradda Eeshiya ayaa sheegaya in dibadbaxayaal tiradoodu xadhkaha goosatay ay isu dalaandaliyeen cabuudha madaxtooyada ee uu ka taliyo ra'iisul wasaaraha dalka Sri Lanka, ninka magaciisa la yidhi Ranil Wickremesinghe. Dibadbaxayaasha ayaa ku qaylinayay, sidoo kalena dalbanayay inay meesha dhaafto xukuumadda talada haysa. Muuqaalo lagu soo daadiyey baraha bulshada ayaa la arkayay dad u socday timadhis, kuwaas oo sariiro dhakada ka saarnaa iyagoo sawirra iskaga qaadaya. Duul kale oo ka mid ah bannaanbaxayaasha ayaa ku dhawaaqayay: "Warna dhaaf, war naga tag, meesha lagaa waaye, waxba kama nooline." Waxay sheegayeen inay ku gudhay oo ay haqeen ama bayhoofeen oo balanbal u dhammaaday. Waxay ku hadaaqayeen in haantood holoftay oo dherigu saabka ka galay oo aanay iska furin iskana faydin. Waxaa la arkayay iyadoo dadka madaxtooyada horteeda dhoobani marka la jeedaaliyo aanay ushii cirka ah loo tuuraa dhulka u soo noqonayn. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la filaya in ra'iisul wasaaraha dalkaasi uu iminka u toogahayo sidii uu wambarka uga hadaafi lahaa, maadaama xaalku iska yahay biyo kabar soo gaadhay, si uu u badbaadiyo dalka Sri Lanka. Daawada, ciid wanaagsan. Waxaa maanta dhammaanba laga ciiday dunida Muslim yidhi intooda badan. Duulka Islaam la yidhi dar ka soo jeeda ayaa sidoo kale ku ciiday dayaano dagaalka madaafiicda goobta ee da 30 iyo bambooyinka la tuuro, gaar ahaana oosha beesha Ciise oo ay isku muqlaysan yihiin danaakilada Canfarta. Dhammaan deegaamadaasi aan soo sheegnay ee galbeedka gobolka City ma jirto goob iyo guri bannaan, masaajid, malcaamad, dukaan, saylad, buur iyo qawyo ama meel keliya oo nabad la bidi karo, iyada oo dagaal iyo dabre weerar la isugu garhayo. Caydi iyo ciroole, mid yar iyo mid weyn, dhammaan rag iyo dumar, markii saaka loo wada dareeray tukashada salaada ciidda, gaar ahaana Carre Edeg iyo dhulka Islaam yidhi, waxaa dhinaca kale magaalooyinka iyo deegaamada ay isku haystaan Canfarta iyo Ciisuhu waxaa hadheeyey oo ka soconaya in dhowaalaba dagaallo aan kala joogsi lahayn. Inkastoo dhulka Soomaaliyeed nabad lagu wada ciiday, roobabkiina ka curteen meelaha qaar, haddana waxaa la iska ilaabay reeraha Soomaalida ee lagu midhamidhaysanayo deegaamadooda, kuwaasoo aan haba yaraatay wax gurmada la taaran, gaar ahaana beesha Ciise. Ragga ku jira furinta hore ee dagaalka ayaa dalbanaya in lala gaadho hub iyo rasaas wixii loo heli karo, gaar ahaana qoriga loo yaqaan bardaloolka, maadaama ay ka hor jeedaan ciidamada kililka Canfarta. Isaguna daawade, madaxweynaha Somaliland ayaa amray maalintii shalay in si rasmiya qoolka looga furo tiro maxaabiis ah oo ku labadiblaysan jeelasha iyo booraadawacooyinka Somaliland. Go'aankan ayaa ah saamaxaadda maalinta farxadeed ee ciidda ee uu sameeyo madaxweyne Biixi gu kasta ama markay soo gasho ciid farxadeed. Docda kale, dhowr madaxweyne oo maamulada Soomaalida ayaa hambalyo u diray dadka hoos jooga maalinta Ciidul Adxa awgeed, waxaana ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo Muqdisho ka soo diray isagoo soo mariyey gogga margoogta internetka ee Facebook. Waxaa ka mid ah Ismaaciil Cumar Geele, Siciid Cabdilaahi Deni, Axmed Madoobe, Mustafa Cagjar iyo madaxweyne Biixi. In la wadi jirayba maanta ayaa qaboonnadii laga ogay salaadii Ciidal Adxa oo laba sujuudood dhigid iyo weliba toddoba takbiirooda dhammaan dalalka Islaamku ku nool yahay iyo duulka Soomaali la yidhi. Eebba haynagu gaadhsiiyo ciidan ciiddeeda nabadqab, bashbash, barwaaqo iyo nayaayir. Makhluuqaadka Eebbana yaanu inagu dirin. Ugu dambayntii daawade, wadaad magaciisa la yidhi Sheekh Carab oo maanta ka hadlayay salaadii Ciidul Adxa oo lagu oogay xagida bannaan ee lagu bardoodomo ee magaalada Hargeysa ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay faragelin ku hayso diinta Islaamka. Wuxuu sheegay in dadka Islaamka ah ee ku dhaqan Somaliland loo diiday inay salaada taraawiixda tukadaan, gaar ahaana bishii Rabadaan. Wuxuu sheegay in loo diiday inay soomaan bishii Rabadaan ee dhoweyd, waa isaga yaallihiise. Wuxuu sheegay in iminkana loo diiday inay ciidaan. Wuxuu sheegay sidoo kale in laga hor istaagay gudashada xajka iyo cumrada. Wuxuu sheegay in wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo xukuumadda Somaliland ay ka fogaadeen intay doonaan diinta Islaamka. Wuxuu sheegay in fusiqii iyo xumaantii iyo sinadii ay xadhkaa goosatay. Wuxuu sheegay in xukuumaddii isu fasaxday dadkii. Wuxuu sheegay in khayriyadda loo sameeyey iyo meelo lagu tunto. Wuxuu sheegay in hudheelladii noqdeen madaxaa bannaan oo lagu baashaalayo. Wuxuu sheegay in Somaliland noqotay madaxa oo mijo loo rogay, iyadoo diintii laga hadaayiyey. Dhawaaqa wadaadkan ayaa ku soo beegmaya ka gadaal markii wadaaddo uu burhka u tuurayo in Cumar Diriir ay afka saareen sidan iyo Garoowe, iyaga oo isu dhigay dalka Sacuudiga oo ay halkaasi diyaarad ka raaceen. Culimadan ayaa ku dhoofay dalkugalka Soomaaliya, taasoo keentay in xukuumaddii Somaliland ay fantayso ama farwacdo wadaadadaasi oo ay ku sheegtay inay noqdeen ama ku dambeeyeen waxay ugu yeedhay qarandumis. Intaynu warkeennii labaad u gudbi doono daawada, waxaan idinkaga tegaynaa intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirir, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
مولاي صل وسلم.
Diinta barashadeeda iyo inaad qabatinto Qur-aanka Eebbe si ubadka lagugu barbaariyo iyaga oo jooga guryahooda, waxaad ka helaysaa Alxaramayn Qur'aan Islamic Online. Xifdigii Qur-aanka iyo barashada xakiimka iyo xasanaadka ducada iyo xadiisyada rasuulka iyo xisaabaadka dunidiyo xuquuqdii shareecada, haddii xiise kuu galo xifdiyo carruuraha, cidlo laguma xooree, Alxaramayn ka xaadiri. Haddaad u goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba Qur-aanka, luuqda, suuradaha, afka Carabiga, barashada axaadiista rasuulka iyo dhammaan cilmiga diinta, ka baro adigoo baradaada jooga Alxaramayn oo ku fududayn doontaa dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleynada shaashadda kaaga muuqda. Alxaramayn Qur'aan Islamic Online.